Wasiir dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa ugu baaqay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu iska casilo xilkaasi. Wasiir Ambasador Maxamuud Jaamac Galaal oo telefishinka Bulsho hoyga uu ka deganyay magaalada Hargeysa waraysi gaar ah ku siinayay ayaa eedeymo loo soo jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sidoo kale ka difaacay.
Wasiir dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ugu horeyn kusoo dhawo Bulsha TV. Mudane wasiir, gudoomiye Ciro waa hadlay dhowaan madaxweyne Silaanyo xukuumaddiisa, madaxweyne Silaanyo wuxuu ku eedeey inuu yahay khaa'inul wadan, isla markaasna maxkamad la horgeeyo. Muuse Biixi madaxweynaha dalka wuxuu yidhi isagana ha is casilo oo khaa'inimo qaranba ku kacay heshiiska DP World. Bal arrinta aduu seed maxaad ka odhan?
Waxaan ka odhan lahaa horta eeddaasi waa eed aada u weyn, xujmigeeduna ballaadhan yahay. Eedaha caynkaasana in layska hubsadaa wanaagsan, inta aan lagu hadaaqin ama la odhan in layska hubsadaa wanaagsan. Waxa gadaal ka caddaatay warkii BBC du ay sheegeen ee Anwar Gargaash in si khalada loo turjubay oo marnaba aan la odhan xukuumaddii Soomaaliya ee hore iyaa saxiixday heshiiska. Guddoomiye Ciro arrinkaa uu meeshaa isla soo taagay waa dembiga ugu weynay qof muwaadana lagu eedayn karo, khaayimal qaran. Dembigaa markaad cid ku eedaynaysid wax ayaayar lagu sameeye maaha, wax fudayd lagu sameeye maaha, wax hubsiima la'aan lagu sameeye maaha. Waayo qofka odhanaya iyay u xun tahay oo ay saamayn weyn ku leedahay, qofka lagu yidhina way ku leedahay. Waxay ila tahay khaayimal qaran iyo dembigaa uu guddoomiyuhu sheegay waa la wada arkay iminka inaanay waxba ka jirin. Guddoomiyaha runtii waxaan kula talin lahaa inuu xaal iyo raaligelin ka bixiyo arrintaa. Ciqaabta khaayinal waddanka waynu naqaanaa, waa toogasho. Inuu maanta yidhaahdo Axmed Siilaanyo, madaxweyne Axmed Siilaanyo yaa mudan sidaas, waa wax isaga ku ceeba. Wax kaloo weliba aan intaa ku dari lahaa, dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay mucaarad si wanaagsan u shaqaynaya oo
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Ee wax ku oolka ah ka hadlaya, dowladda ku baraarujinaya, wixii toosin u baahan toosinaya. Waxaa ka muuqata xisbiga Waddani, maadaama mushirka bastaa la yimi, in uu runtii u baahan yahay hoggaan cusub iyo dhiig cusub. Waxaan kula talin lahaa raaligelinta labada madaxweyne iyo shacabka Somaliland guddoomiye Cire. Waxaan ku talin lahaa oo kale inuu sida ugu dhaqsaa badan isu casilo, xisbiga ku wareejiyo cid cusub oo noqon karta mucaarad meel mara oo issueska iminka hadday yidhaahdaan heshiiskan inaanu aragnaanu doonaynaa, ceebi kuma jirto. More details baanu doonaynaa, ceebi kuma jirto. Laakiin inay diidmo iyo dad kalaa saxeexay iyo la yimaadaan, anigu waxaanu arkaa ceeb, qarankana waa ku ceeb, guddoomiyaha Cirana waa ku ceeb, xisbigiisana waa ku ceeb.
Mudane wasiir, BBC waxay sii daysay waraysi, dad badan oo reer Somaliland ah iyo xukuumadda waxay leeyihiin waraysiga si khaldan baa loo turjumay. Anwar Gargaash waa hadlay, bal adigu arrimaha iyaga sad arag?
Waxaan u arkaa BBC du inay totally si khalada u turjuntay, ay dhadhan aanay sheekadu lahayn u yeeshay. Tafahamkan ay Soomaaliya yidhaahdeen way la galeen Imaaraadku, wax wasiirka arrimaha dibadda caddeeyey inaynaan waxba ka ogeyntaa, laakiin tafaham wuu jiray shirkii madaxweyne Siilaanyo la galay, kula galay Jabuuti Xasan Sheikh, in aan wixii horumara oo developmenta aan la siyaasadayn. Fahamku kaasna wuu noqon karaa. Lama sii weydiin wasiirka, faahfaahin kamuu sii bixin, lama odhan karo ama looma samayn karo weji aanay arrintu lahayn. Ereyga sensationalka ahaa ee markiiba lala soo boodayna wuxuu ahaa dowladdii horaa saxeexday, Soomaaliya saxeexday.
Laba geesood weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda Imaaraadka, cid kaloo saxiixdayna ma jirto. Warkuna waa cad yahay. Had iyo goorna haddaad siyaasi tahay inaad iska hubsato intaanad baaq ku dhawaaqin, inaad iska hubsato iyaa qurux badan.
Kasaad ogtahay, Hotel Mansoor magaalada Hargeysa ciidamada ammaanka Somaliland waxay ka xidheen Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee ugu waaweyn Somaliland. Xukuumadda waxay ku eedeynaysaa inuu kaga qayb galay xafladda caleemasaarka Beeldaaji Puntland amar la'aan. Bal aduu saad aragta xadhigga boqor?
Horta anigu maan maqal amar la'aan baa lagu eedeeyey. Waxaan maqlay hadallo uu yidhi boqorku ayaa lagu eedeeyey. Hadalladiina waan dhegaystay. Runtii hadalladii markaan dhegaystay wax la fajaba ama la yidhaahdo hadalkaasi wuxuu mutaysanayaa xadhig anigu shakhsiyan kumaan arag. Sida xeer ilaalintu ay u eegtay ama halka ay ka eegtay iyagaa dee og, laakiin anigu shakhsiyan boqorka judhiiba markuu hadlay isagoo wax qarannimada duminaya aan odhan Somaliland waa la qayliyey, social mediagaa laga qayliyey, waa lagu shimbiro waaqleeyey. Waxaan u malaynayaa dadkiibaa si dowladda culays iyo pressure loo saaro. Boqorka waa la xidhay. Waxaan odhan karaa ninkii Qaasin ee gebyi jiray baa yidhi dad badan intay colloobeen oo ay siyaasaddaa ku colloobeen iyo afkaaraha ayaa berigii dambe uu foul yar galay, offside yar galay, dabadeedna waa lagu kaco, waa lagu shimbiro waaqleeyey. Dabadeedna wuxuu yidhi waxaan ahay dabin nin dabin u galay daday colloobeen. Markaa ta boqorka intaasaan ku dhaafayaa, intaa Qaasin ayaan ku dhaafayaa, laakiin madax dhaqameedku kolleyba mas'uuliyadina way saaranta hadalkooda iyo waxay odhanayaan xasaanad iyo ixtiraam iyo xushmana way leeyihiin. Waa two way, iyagana waa laga rabaa, dowladduna dee marka way ixtiraamaysaa sida.
Gebagabadii, waxaa xukuumadda Somaliland ay xidhay dad baraha bulshada wax ka qoray ama afkaartooda lagu xidhay. Ururada xuquuqlisaanka waxay leeyihiin Somaliland waa dal dimuqraadiya, waa xaaraan oo waa mamnuuc in qof aragtiisa lagu xidho. Mudane Ambasador Galaal, seed u aragta?
Waxaan u arkaa had iyo goor waxaa jira bulshooyinka xasuuqa iyo gumaadka soo maray meelo aan la taaban oo ay u nugul yihiin, boogo aan laysku dhaqdhaqaajin baa jira. Somaliland ummadaha gumaadku ku soo dhacay iyay taa kala mid tahay, u gaar maaha. Waxaan tusaale ka dhigayaa qolooyinkan leh xuquuqatal qowlka iyaa wax walba ka sarraysa. Waxaan u sheegayaa inaanay sharciga adduunka ka sarrayn. Xuquuqatal qowlka qawaaniin badan baa ka sarreeya kana sarrayn kara. Tusaale ahaan xasuuqii iyo gumaadkii ku dhacay Yuhuudda dagaalkii labaad iyo xilliyada waa la gumaaday. Yurub dhowr iyo toban dal ayaa sharci jideeyey oo ansixiyey oo sharcigaasi ilaa maanta uu jiraa. Qofka dafira waxaa la yidhahdaa Holocaust denial law. Qofka dafira inuu xasuuqaasi dhacay inay arrintu xadhig tahay, siyaasiyiin baa lagu xidhay. Marka waxa weeyaan waxay muujinaysaa mujtamacu meesha uu u buko qaar ka midi inaanay taaban. Innagana distoorkeennu wuu cad yahay. Qofka xorriyaddiisu waxay ku caddahay qodobka 25aad ee distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan waxa weeyaan haddaanu qofkaasi xuquuqda muwaadanka kale wax u geysan iyaa shuruudaha ka mid ah. Waxaa la odhan karaa go'aan wadari leedahay iyay Somaliland kaga go'day Soomaaliya. Mar hadday go'aan wadari leedahay kaga go'day, xaqii inta badnayd iyuu qofkaasi duudsiyayaa markuu yidhaahdo u ololeeyo Soomaali weyn, waana meel bugta. Waxaan odhan lahaa oo dhammaan dadka ugu baaqaya, xitaa hadday qabaan fikirkaa Soomaali weyn oo in yara bulshadeenna midh iyo dhif ordoo la taga Xamar, halkan hala imanina. Waxaan kaloo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland marka arrimaha mar haddii laga hadlayo ku booriyayaa in qaanuunkaa dib loo eego, more explicit laga dhigo, wax cad oo aan humaa ku jirin oo aan sida la doono loo turjubi karaynin. Diyadda Somaliland jiritaankeeda, gooni isutaaggeeda iyo wixii ummaddan soo maray yidhaahda ma jiraan, ama dilkii dadkan lagu sameeyey yidhaahda waa la buunbuuninayaa, in sharci adag laga qaado, lagala noqdo Dhalashada dalkan oo la yidhaahdo Xamar aayar iska taga, waddankana laga baangareeyo. Qofku hadduu qaranka sidaa ka taagan yahay, sharci adag oo cid walba qabanaysa iyaynu uga baahannahay oo aan la turjubi karin. Sharcigaa la turjubayo dhibaataa ka timaada had iyo goor, ninba sibuu u akhrisanaya, laba xaakim baa ninba si u dhadhansanaya oo uu si ku jidaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay kaa in dib loogu noqdo, lagu qoro, waa laynoogu garaabaya, dunidu waynoogu garaabaysaa. Midda kale waxaa la yaab leh, qoladan Muqdisho way arkaan heerka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka joogaan Xamar, in madaxweyneyaal khaayimal qaran lagu sheegay, yacni arrintaa darteed in dadka halkan ku dhaqan ee Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba qaadan karaynin wax la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn. Sida hore aanu sheegay, midnimadaasi way dhimatay, beri hore iyay galbatay. Shan baa hadafku ahaa, shantii saddex baan iman. Somaliland innagaa dadka ugu Soomaali jeclayn, innagoo sacabka ku sidna iyaynu xorriyadeennii iyo dowladnimadeennii ula tagnay. Waxaynu kala kulannay wax xun, waynu isku geli weynay. Haddii hadalka lasoo koobaba, mar haddaynu isku geli weynay, waxa labaa u furan qolada koonfur dowladda sheeganaysa. Waxaa u furan waxba isuguma keen jiraan, intii badnayd waynu kala baxnay. Intaa yaree beesha caalamka isugu keen jirta ee magaca iyo kuraasta, si sharaf leh oo walaaltinimo ku jirto aynu u kala baxno, si aynu hadhowto u noqonno laba jaara oo isgargaara oo garab isiiya oo isku magaranaysa aynu u noqonno. Haddii kale waxay noqonaysaa colaaddii iyo dadkii wixii loo geystay in xisdi iyo xasidnimo loogu daro oo dadku sii kala fogaadaan. Waxaan ogahay siyaasiyiinta Muqdisho joogtaa way og yihiin waaqaca jira, dareenka bulshada Somaliland. Maaha siyaasiyiintuun, waxani shicibka iyay ka soo unkameen, waa shicibka doonistiisa, lamana bedeli karo. Mar hadday taasi jirto, waryaar iyagana waxaan ku leeyahay aynu si ceebla u kala.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.